Dhufayska gala waryaa wixii soo jeegtay kam kuwaamaa nagula timaatay bilaaba maqli jirta weligaa kuwaan intii nagulabi lahayd usoo dhashika nala soo qaatay lamadaan lamadii oo suurugto waaye aanal haloobayna ma joogtido waa ku tuuga maniga dhaaftido ninkaas suura
Waxay ahaadaan ba aniga waxba ma gelin. Xisaabta ku dar midda ayadaa.
Ma joogtido abo macano.
Haddana maskaagaa la keena dhigaa lagaa dhabaa.
Hataa lagu tusaa waxay tahay waryaa wax ku galayaa arkaysa niragaa ku imahay wala yaa ku imahay makasa dindin.
Yaa la hadlayaa.
Hooy Suuraj lama la qabsado waa afduub timadheera siin aa afduubti. Aluba abo marag aan wac joog.
Waree sida toori oo kale aad u soo gashay kaale. Alloora marka waxaad ismoodaa toori inaad tahay miya? Meeshaan.
Maya.
Waraa joog atooro cusub waay ninkaa ma joogtido.
Madigaa yidhi.
Adiga khamaarka sida loo cayaaro waad baratay soo maaha? Balse marka lagaa guulaysto ma taqaanid sida lacagta loo bixiyo. Nakeen. Soo soco.
Dhegeyso hordiga. Shan kelmadood ood ku hadashay balse maad arkin welito adiga. Shan furood oo laabmay.
Arag buu arag. Abo maxaano mii maqluusaa dadka dhan halhalaa loo dilooyaa adigana waa kana lafdooraad igu markhaamaysaa see rabtaa.
Hesha.
Tuuga. Dawla baros haddii lagu markhaamo xeegaa la yeelaa kudhay kabaaj.
Mir, odayga dariskeena gabadhiisa la guursanaya 3 milyan ayaad siinaysaa. Cunugii oo basketka jeclaa magaciisa muxuu ahaa? Ii sheeg.
Daneesh.
Haa, 2 milyan sii asigana.
Waa kana siihe.
Maniyaad aflagaadeni, maxaan kugu sameeyey? Sheeg.
Dhagoolka waa runtiis, lacagta anagaa soo dhimanay, dad kalaa siinay, waxaas wax soconaya miya? Ma yeeli karnaa?
Hataa doonta waxa waa siin kartaa, laakiin anaga xaqeena ayaan kaa doonayna. Waa inaan nasiiqa xaqeena, haa, waa rabnaa.
Lacagtaas mideeda kale dadka xaq ule anaga waa mugtahay.
Kaalay, lacagta haddii aan ku siiyo maxaad ku samaynaysaa? Ii sheega.
Waa u baahanano.
Ya, maxaad ku samaynaysiin?
Waay, maxaa ku sameynaya?
Waxaan doonaa ku samaysayna, maxaa kaa qusayaadi?
Muusiga oo loo geena.
Haa, waa issoo diyaarinayaa, wax yar isuga ii dulqaya. Haa, kan waaba ka yaababa aabbee miya mise aabbee aabbihiis waay? Waa i wareeriye. Saaxiiba, jirkaaga aad uu u dhisan yahabee, khataraa tahay. Haa. Haa, aalmita ayaan galaanoo aniga.
Drop of a hat, the drop of a rap, the drop of a beat. You might have listened to a thought was fat. At the watch him chop it up and make it feel the groove. Watch him chop it up and make it feel so rude. Drop of a hat, the drop of a rap, the drop of a beat. You might have listened to a thought was fat. At the watch him chop it up and make it feel the groove. Watch him chop it up and make it feel.
Hay gabdha, isdiyaariya, sawir xasuusaan wada gelaynaa.
Waa soo socdaa, soo socdaa.
Saaxiibay, waan kuu xiisa, kaale hal sawiraan gelaynaa no istoosi. Kaalay ark saaxiibayaalow, ciyaar ma taqaanid.
Maxaad samaynaysaan adiga? Na soo socnaaya.
Yaa qayb, maxaa kugu dhacaa?
Qasaan ku hor.
Siitaa adiga.
War soo baxay.
Sii teleefonka, aabbahay ayaan wacanaya.
War soo bax.
Maxaa iga rabtaa? Makaa baashaali kari miya?
Kaalay.
Yaa qayb, nanaaf, aabbahay ayaan la hadlaya adiga.
Naga soo bax wari adiga.
Adiga maxaa kugu dhacay?
War soo soco ayaan kule, soo soco.
Ninka ayaa naga cishto.
Soo bax.
Sii daa gabadha, sii daa gabadha gacmaheeda war.
DJ, muusiga dimi ayaan ku leeyahay. Waiter, adigana kaale, albaabka xir. Aawo managerkana? Ambulance wac meeshaan. Kan wuxuu yahay tusaayay.
Nasiibkiisoo qabaa kalmago.
Sug, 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 sug. Ay ay, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Sug, sug, hal jubtaa kuu dhiman, ukaadi. Ah, sug ya, dhicin.
Waad iga badisay.
Okay, sidaada hawya. Ma dhacde.
Iga raal noqo.
Yaa.
Waa mahadsan tahay.
Ya, waa mahadsan tahay la keenaya.
Makhluusi haa.
Baleen naaga.
Ya.
Saan leewahay.
Ay labada. Ay duqoyda.
Kulligiin khayr mas-uuliyiin ayaa tihiin. Maxaa yeelay waxaan idhahay gabadhan ilaaliya aniga.
Laakiin taliya.
Laakiin gabadhan meel ma aadi karto. Waa kana hadda way baxsatay, ka warrama.
Niiraad.
Haa.
Ya.
Haa aabo.
Maxaa dhacay? Ii sheeg bal adiga.
Ii soo
Gabadha maxaa ku dhacay?
Haa.
Ya.
Walabta.
Wargaari u yeer telefoon. Maxaad sugaysaa? Ya.
Wali qabtay.
Haye.
Hooyo, aabbo, see tihiin?
Fiirihe, hooyo aabba siitin ayay leedahay. Ayada hadda maba.
Walaal, an maxaa iga rabtaa?
Kali moogtahay aabbaha siduu kaagu walwalaya adiga. Familkii anagoo dhan sidaan kaagu walwalaynay.
Isbitaal Niraaj, runtii dialogaada aad iyo aad aan ugu helay. Adigna gabarya matelkaada aad iyo aad oo ii qanciyey. Aniga rabtaa inay khiyaantaa miya?
Aabbo, yaqayo isdeji aabbo. Aniga kuwan oo caloolqashayaasha ay igu soo dartaa asxaabteeda waxay dhaheen mataqaanaa kuwan maxay ka soo daba doonaan?
Gabadheeda sidaasaa oran adiga.
Maya aabbo, adi sakuurid fiican waad igu dari kartaa oo wiilal isteel ah. Kuwan camal oo calool buuriyaasha inay igu soo darto ma ahan.
Okay, iga raalli ahaado. Haddeerna waan kaa tegey.
Aabbo, aabbo.
Hee.
Iga raali noqo aabbo. Sakuuridkaa rabtid igu dar, aniga waan ku qanacsanahay.
Haye.
Aabbo, aniga ogaa mogta qayladaad inaanan waxba u arkaynin. Walaal ku adna.
Gaashaanle Saator dembigii uu ku soo oogay Baashaa dhabaanadana maxkamadda la soo saari doono. Dadweynaha waxay isweydiin doonaan, waxay isleeyihiin ma lagu caddeyn doonaa Baashaa dembigan ama kalsoonidiis ayuu ku badbaadi doonaa? Taasu waxaan ka sugnaaba waa maxkamadda.
Ma socona.
Dembigii lagu soo oogay dilka ahaa Baashaa maxkamadda dhabaanadan ayay go'aamin doontaa. Go'aanka waxaan ka sugnaaba waa maxkamadda. 13-ka bisha ayaa noo balina. Maxkamaddu way noo xiran tahay Febraayo.
Mudane eedaysana Badshaa wuxuu leeyahay aniga wax dembi oon leeyahay malaha, waa lagu soo
Haddii asigu saas oo dhaho Baashaa dambilaaw miya saas ku naqanaya ii sheeg. War aniga booliiska Bambayaan nahay. Caddeentana dadka haya waa aniga. 13-ka bishaan noo ballan ah. Ma garat? Naga keen meesha.
La dhegeysa horta.
Ciyaartii weli ma dhammaan.
Mudane, wax yar codsi ayaan. Mudane, gaashaanlaha wuxuu sheegay dembigaaga in caddayn loo haayo, maxkamadan laga hor caddayn doono goordhow.
Gaashaanle Ratoor waa nin sharaf leh, sumcad leh. Goordhana sheekh fariisin ayaa lagu samayn doonaa oo beshin ayuu noqday. Marka inta ka horeysa wuxuu rabaa sharaf inuu xambaarsanaado, balse aniga waxaan u sheegayaa kiiskan uu gacanta ku dhigay wax caddeyn ah inuusan u haynin. Hadduu caddeyn hayana waxaan sugaynaa 13-ka Febraayo.
Dhugdhug.
Nabadgelyo.
Journalista faa'iida male rufiyan le amisale wareer waay. Fiiri geesaan iska fiiriya Baasha sheekaday dhegeys. Ninkan dhiig kar waa ku ridi karnaa, sokor waa ku ridi karnaa, macaan maa la dhahay, hataa cus baan ku ridi karnaa, laakiin waxaa ogaayay ninkan daacad waay. Nin haddiis daacad yahay dhibaas keenaa. Waxaan ka cabsaa ani adigaba inaan dalaq dhaan ninkan beesa ma yeelayo amaan tiimbana.
Mar hore qof ayaa rabay hawshan inuu soo faragashto.
Haye.
Balse aniga ayaa ka celiyay. Haddase waxaa la gaaray xilligaan dhihi lahaa hawshan ku dhaqaaq. Gaashaanlahana waan ogahay inuu daacad yahay, wax lacaga aan lagu iibsan karin, balse waddooyin kale ayaa jiro oo wax walba loogu soo saari karo. Hawshana hal qof oo keliya ayaa qaran.
Yaabay.
Qofkaasna waa suurajkayga.
Ay socdee waqtigii garaamkaa la gaariyey miskiina.
Manoogana una ya.
Waa la duqoobay. Hay Suuraj, warkiisiihe. Adiga aabbaha fursad dhan uma haysid, laakiinse dhalinyaranimo iyo baashaal iyo kalaab iyo
Laakiin aabba adigaa yiri.
Iska fadhiisa, waa kuuga cayaaraya, waa kuuga cayaaraya, fadhiisa. Midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay muddo badan aniga kumaanan arag. Qosolkaagan aad baan u xiisan jiray. Qosolkaagana wejigaaga kama muuqdo, maxaa dhacay? Fiiriye, xataa sixirkii babeenta ama teli jira xataa i diidan yahay. Markuu yaraana sixirkan oo kale markaan sameeyo oo magic ah waa ka farxin jiray, waa ku khasli jiray. Wiilkayga Suuraj, aniga waxaan ogaa inaad tahay wiil aad iyo aad u fiican. Mar walbana adiga horumarkaaga maba ka fikirtidba, waxaad ka fikirtaa oo keliya dadka kale sidii aad garab u siin lahayd. Asxaabtaada waxaad ku dhahdaa hebel wax u qabo, heblo wax sii. Darad odayga oo dariskiina ahaa gabadhiisa la guursan rabay 3 milyanaad u dhiibtay, wiilkii kale basketka 2 milyanaad u dhiibtay, Biren 2 milyanaad siisay si uu jaamacad ugu guulaysto. Aniga wax walba akhbaartaada ah way soo gaaraan.
Soco, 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 bax.
Aaba, laakiin waxaan kugu dhacay waa maxay?
Waxaan way iska dhammaan doonaan. Aniga meeshaan waxaan u arkaa inaan aad iyo aad aan ugu daahay. Goordhown waxaan rabaa inaan ka baxo meeshaan. Midaan kugu yaray waxay tahay, waxaan rabaa howl inaad ii qabatid.
Yaaqiyo, kuwaan saaxirintaana manca booliskan maxay iga daba socdaan? Adiga miya?
Ma adiga?
Haye, haddaa fahme. Aabbaha ayaa kaa soo daba dhigay, soo maahan?
Haa, runtaa way, Kabtan Suraj way, aan isbitoori ku xigaannahay, marka ammaankaagaan sugoynaa macnaa. Hadda waxba anagaan raaciyey.
Keen telefoonka. Aabbaaga wuxuu amar nagu siiyey meeshaan Meel ka fog inaan ku geeno, waayo qolo iyo kuraadsanayso.
Ya. Isii horta hore.
Waxaana ku aftuubtaan.
Maxaa ku daaray? Aniga teleefonkayga habeenkii oo jaba waa ogeeno.
Ordaha, ordaha, gaari ku
Haaba booliska.
Aabo, aabo, nin booliis ayaa wuxuu leeyahay naftaada halis ayay ku jirtaa.
Haa, gey, gey dhakhtarka ciyowgey.
Marka asaga ma raacaana?
Haa, gabadheeda raac, wuxuu ku dhahna yeel, ha dhimin haddaba.
Aabba raac ayuu idhahay, soo bax marka.
Okay, nakeen marka.
Maxay hortaaginta adig? Iga rureeg waraa, fiiri adigana boorsada oo baabuurkii ku jira iga daba keen.
Okay, dable soc, boorsada doon.
Xataa anaa.
Ee waa kaa sareeya markiisu.
Saas mi waa notaala. Niiraj, haa, anaga dhakhtarkaan u soconaa. Raadhaa telefoonka adiga la kala hadal. Hay, adaan kuu ogahay.
This person's phone is switched off. Please try later.
Gabadheeda caawi waxa
Wari adiga maxaa samaynaysaa? Maxaa samaynaya?
Si sharaf leh makula hadlo.
Adigana sidoo kale si sharaf leh ula hadal, ma fahantay? Ninkan waa ninka shaalaha, waa nin aabbaa, nin magac leh waa.
Sida waan ku dhaafaya ku dhaha aniga.
Aamus, deganaan ila hadal.
Ahye. Sidaa marka.
Waa aabba dhibaataysan. Waan dareemi karaa xanuunka ku haya iyo dhibaatada aad dareemaysid, ileen gabar ayaa kaa maqan.
Iskugu sumin biyaasi.
Aniga hadda awooduma leeyahay aan wax kugu qaban karo, maxaa yeelay aniga ayaa xiran. Haddii aan dibadda joogi lahaa hawshan aniga ayaa kuban lahaa.
Balse waan ka xumahay. Muddadee maxkamadda noo qabatay ii sheeg bal.
13-ka Febraayo waayno.
Way fog tahay. Marka I'm sorry.
Biima siiso kan waa oome haa xooh la isku jiray. Jilbaaskaa qabsaday.
Baadshaa.
Haye.
Aniga runtii hore waan u maqlay aada maarkino waalidiintooda inay wax walba u samayn karaan, laakiin tan way ka duwan tahay. Haa, tan way ka duwan tahay. Waxaana kuu sheegayaa, ma garanaysaa, tan adiga waad u dhimanaysaa.
Ma tiri?
Baadshaa, qofka bini'aadanka markoo dhinto waa dhaqaa, laakiin adiga haddeer anaaba kusii dhaqay oo kusii nadiifiyey. Mideeda kalena waxaan kuu sheegayaa, masawir aad u qurux badan iska qaad sida fiyoorahada loo suro.
Wah wah. Gaashaanlaha ayaaba sharciga jebinaya soo maa? Hadda isaga ha raadsado gabadhiisa. Adigana Suuraj message u dir. Una sheeg gabadhaas si fiican ha igugu xafido. Dhibkana ha ka dhowro, ma fahanti?
Iga baxa waryaada, iga baxa, iga baxa, aabiin cune. Ilaaho anoo aan weligay ma arkin be. Maanta nimi hor joogaysi wajaxuyaaliyo.
Oo waryaa, ana cayna anaga baa ku cay karnaa. Gal waryaa, gal baraa kutuba haa gal naftiga baraa fuufax kijig turufax kubax buufax tuutac buutac buutac garac buu.
Dhagshe usbax aabbaa.
Askarka camal oo qaad waa lagu xirayaa waa.
Waddanka aabiin cune, ani aabbahayn ama ama raba teleefon ii kaana, ii kaana, socda socda, iga taga.
Fara buru tira fakata tira ishira tuutira baba buturu fu.
Ma dhamaysteen?
Tako fanyiraka.
Keen ii dhiib raashinka. Ka dhaqaajiya meesha. Oo ku salaamay. Waxaan ku keen raashin iyo bahal aad u hogsato. Maxaa yeelay meeshaan
War aniga salaan ma rabi, meeshaan urka badan leh oo wasaqda badan leh. Sababtaad ii keenta maxay tahayna ii sheeg, oo haddana qabowga badan leh urkeedaaba idhiboy.
Waa lagu qasban yahay. Aabbahaaga ayaa amar nagu siiyey magaalada inaan fogeyno. Kubeertaada waa kana. Raashinka waa kana.
Kubeerta ku lahaa. Raashinka karka ma rabi raashin haddii kale.
Haddii kale maxaad samayn kartaa?
Xoog ayaad iigu dhigan tahay.
Aabbahaaga telefoon uma diri kartid. Waayo meeshan signal ma laha. Ilaa iyo laga gaarayo 13-ka Febraayo waan ku qasbannahay halkan inaan joogno. Waxay iltahay gaajina ku haysa. Gocon please. Qabsa. Maxaa kugu dhacay?
Ya. Raashinka faamilkayga ayaa la cuni jiray. Keligay ma cuni kari.
Gartay. Waa kana. Hadda cun raashinka. Cunaya, maxaad sugay?
Gabadhii gabar ayay dhashay.
Khayr waay.
Aan ku baryaa gabadhayda yidhaahde waxaana waxaa rabti samee. Waan ku baryaa gabadhayda ayaan u baahanaa raadaa. Waxaa rabti samee ayaan ku dhahay.
Booliis
Gabadhayda ayaan u baahanaa. Booliis waxa u meegi karin waan ku baryaa.
Waa la helaa isdeji, waa ku baryaa, booliis dhanaa raadinayn.
आंखों के पन्नों पे मैंने लिखा था 100 दफा, लफ्जों में जो इश्क था हुआ ना होठों से बयां कि मैं हूँ हीरो तेरा, कि मैं हूँ हीरो तेरा, कि मैं हूँ हीरो तेरा।
Saliim, aawa saxabti? Gabadhii waa baxsatay.
Ya.
Soo baxa ya.
Ay, maxaa aragteen? Maxaa fiiriyoosi idinka? Ya, see camal biya iga dhiga, biyo biyo fardhis leeno.
Ya.
Abaa fiiri meeshaan.
Qabeysoo shiinas ma qabeysoosaa?
Kaadi ana aqaan kuwaan.
Ardheeraan baalo miya baalo?
Waa nool arki, waa nool arki.
Caadi ma aha.
Ow. Halkan maxaa ka samaynaysiin?
Adaan ku jiriyeyno waa dhuntino.
Aad kaalamkii qabaysaysi?
Haa, waan qubaysanayno.
Saan maa loo qabaysaa haddii la qabaysaayo?
Qubayska Faransiiska waa, idinka maxaa ka taqaaniina?
Waayahay, qubayska Hindiga haddaa rabto, orod gudaha gal.
Ah, gudaha gal.
Biyo kulul anaga ku bukeynay, orod.
Maxaa rabtaan?
Biyo ayaan kuu keenay oo weliba kulul.
Mahadsanid.
Ka wareeg.
Maxaa jiraan?
Waxbana, waan bixi rabaa aniga.
Biyaha way yaryihiin haddaan isla qubaysan lahayn labadeena.
Ya ya, waa ceeb.
Qabow waay, qabow. Kudhufo, kudhufo, kudhufo. Geeska ka soo gal, aniga intaa ka soo gala, intaa ka soo gala.
Saliim, Rogo, Saliim.
Maxaa dhacay? Wax dhibi ma jiro.
Saliim iyo Rogo ayaan raadinay. Iyagaan rabino. Adiga intay aadeen?
Suuqa ay jiraan.
Suuqa meel dhow miyaa?
Xoogaa uu fog yahay.
Micnahayga adiga iyo aniga keliya miya halkaan joognana?
Haa.
Istatusi gurig. Aniga macnaha mahadsanidaan ka wadaa. Mahadsanid waxaan ku leeyahay adiga mar walba waad iiga fekertaa, macnaa saa'id ayaad iiga fekertaa.
Waxaad tahay qof aad u fiican. Aniga micnahayga waxaa ka wadaa Bombay haddaa u laabanana iga tag, waa shidan yahayaa. Labadeena mabis arkeenaba, midaasaan la yaabanahay. Teeda kale, aniga tartanka ciyaaraha ayaa waxaa u aadi rabaa Faransa. Marka aabbahay haddaan dhaho iraac, miya ogolaanayo? Mogtahay adiga xitaa saaxiibtaa maku ogolaanayso.
Aniga gabar saaxiib lama ihi.
Yaa micnaha gabadha adiga dooqaaga ah ma ii sheegi kartaa?
Aniga boolis ayaan nahay, fursad uma helayn anaga.
Waayahee, macnaha dooqaaga le iiga sheekee. Astotosiyo gabadha adiga kuu qalanto.
Yeah. Sug xoogaa. Waxaan ku dhahaa, gabadha waa inay xoogaa ee gaawataa, balbalaarna ay ahaataa, macnihiga xoogaa ee yani timahana saande ka bax. Wow, timahana sideedoo kale waa inay ahaataa.
Dabaal dooqaa ka wareere.
Gabadh noocaas haddii aad heshid ii kenya.
Nabadey. Intee waay inte?
Hooy.
Maxaa waay? Maxaa iga rabtaa adi? Maxaa iga rabtaa? Signaalan jiriyoya signaal.
Taliye.
Haa.
Hoo, akhbaartii ugu dambeysay ayaan helnay.
Waa maxayna?
Waa akhbaartii ugu dambeysay.
Waa inaan aabbo sheegaa, sug aan wargeliyey.
Halow Niraj, soo hadal aabbo.
Haa aabbo, gabadhi walaashay Raddaa meesha joogta waa la helay.
Ani awal waa waxay jira male, waa isku daldal waxyaa.
Eber waaye.
Eber ah.
Kaas xitaa way ka dhammaatay. Hadda.
Hadda hee.
Maanta ma ii sheegi kartaa maalintay tahayna?
Maanta waa Jimco, waa caadi.
Yaaqay, ma taqaani dabaal, maanta waa maalinteeno?
Hoy, maanta ii sheeg be, waa maalintee?
Ankaa jiifta yaqay.
Ii sheeg noogu barya.
Cawada jumca waaye no, maxaa dheexada buxuys?
Daa adigana yaaqay, maanta waa maalintii jaceylkano.
Haye.
Aa, labada qofooda isjecelna indhaha ayay indhaha iskugu qabtaan.
Sug bisele.
Dibna daanka ayay daanka isku saaraan, bishimaha ayay bishimaha isku
Ma ka dhacda?
Ribaadiye, maanta waa maalintii jaceylka.
Waxaan kuugu hambalyaynaa maalinta jaceylka.
Ragu!
Aniga badbaadinaya, adigana xukuma.
Ragu! Ora saaxiibkiina waa dhaawac. Doon! Rada! Rada! Nakeen! Nakeen! Istaag guriga.
Ciidanka Badshaamiyaana.
Ha. Nakeen.
Kaale wari adiga. Raada aawe. Raada aawe ayaan ku leeyahay.
Maxaa ka og aniga?
Joojiya rasaasta. Joojiya. Rasaasta yaa lagu yidhi joojiya xabadda. Ka joojiya. Suraj, Raada ayuu la baxsaday.
Okay, nasaar nasaar gaariga. Okay, yalla.
Socodsii gaariga.
Okay, sir.
Helikobtarka weli ma imaan.
Ya, adi kaale helikobtarka ma wargelini miya?
Taliya waa iloobay.
Hadda wargeli.
Ciidanka hala daba dhigo. Hala daba dhigo ciidanka. Buundada go'an ma gudbi karo. Ciidanka hala daba dhigo idin leeyahay. Buundada go'an ma gudbi karo ninkaas.
Waayo taliya.
Xabad yaa lagu ridin. Nolol ayaan ku rabaa, xabad yaa lagu ridin. Xabad yaa lagu ridin. Nolol ayaan ku rabaa, waa digniin.
Ha isii daynin.
Lagama yaabo.
War degdegna soo gaaray Raadaa iyo afduubihii Surej ilaa haddeer wax nolol eh laguma hayo. Ciidanka booliskan ilaa haddeer waxay daydayaan meydkoodii ama nolol inay ku qabtaan. Waa warkeenii noogu dambeeyey.
Suurtagal maaha. Maya, maya.
Soco, iska bax, iska bax. Iska soco, soco, soco.
Gaashaanlaha aniga ayuu dilkayga doonayay, balse gabadhiis ayaa meeshan ku dhimatay.
4 beriyaa dhima maxkamadda.
Aniga waxay ila tahay gaashaanlaha caddayntuu hayo inuu maxkamadda la soo aadayno, taasna sabab waxay u tahay geerida ku timid gabadhiisa.
Siduu yahay?
Ilaa iyo hadda ma soo naaxin, waa sidiisii.
Rajeynayaa inuu Suuraj soo caafimaado. Hadalkan badan wada waan joojinayaa, fudaydkan badanna waa joojinayaa, qamriga cabayana waa joojinayaa. Waxaana rajeynayaa caafimaad buuxdo inuu iigu soo kaco. Weliba markuu asoo caafimaad qabo aniga ii soo kaco, hal eray oo keliya ayaan dhihi rabaa. Xoogaa geesinimaana waan iska raadinayaa ereygaas aniga markaan dhahaayo. Waan ku jeclahay, laakiin adiga wejigaaga adeeg maba dhihi kariba waan ku jeclahay. Laakiin aniga hadda go'aanaan gaaray. Markuu soo naca hore waxaan ka dhahaa aniga waan ya ilaa i goormay dhegaysanaysan adig?
Inaad iga dhehayso waan ku jeclahay.
Khiyaano.
Maxaa kugula xiraataa?
Waayahe, iga raal noqo. Bombay markaa aadna aabbahay ayaan ku barayaa, soobeella maahan. Aniga aabbahay waxba kama qari kari, wixiina soo dhex maroo dhan waan u sheegayaa, waayo waa saaxiibkay, aadna wuu ii jecel yahay. Maxaa ku daari?
Waayahay, okay, thanks again.
Ehe, waa mahadsan tahay. Aabbahay weligiis wuxuu jeclaa nin askariya inuu igu daro adiga camal.
Hayhe, maad u sheegtid? Ileen fursad ayaad haystaa, falaydka 2 saac ayaa ka dhiman. Orod, waa kada phone box.
Waa fikrad fiican. Adiga adayga oo keliya ayaan kuu malaynaya, ilaa marmarka qaar waa jilicsan tahayna.
Waa lii sheegay.
Halo. Halo dumaashi, Raadaa waaye qof kula hadlaay. Sidee tahayna Raadaa? Intee joogtaa adiga? Aniga dumaashi waxaa wada askarigii la igu soo daray oo dhaawac ah. Askariga yuu yahayna? Askariga aabba igu soo darayna. Raadaa, askari maaha kaas, ciidanka Badshaa ayuu ka mid yahay. Adiga waf duuban tahay Raadaa, waxba ma ogid. Waxlee samee, waan ku baryaa.
देखे जो ख्वाब थे, गिरे जो आँख से, तो आंसू बन के दिल बह गया। टूटे जो आईने, सच आया सामने, अब तू ही मुझे ये बता, क्या मैं हूँ हीरो तेरा, क्या मैं हूँ हीरो तेरा, क्या मैं हूँ हीरो तेरा, क्या मैं हूँ हीरो तेरा।
Ma baxsan rabtid?
Maxaad u salaawata adiga? Runta hadda soo ma ogaan. Isaga tag meeshaan, hasoo dabagelaan aniga.
May jeceshahay?
Ya.
Adiga ayaan kula hadlayaa, ma i jeceshahayna? Warkaala, adiga inaa jeceshahay waa ogaha, afkaaga inaa ka sheegtaa diidanta sooma?
Maxaad rabtaa inaad ogaato? Ii sheeg. Afkayga inaad ka maqashaad rabtaa, soo ma? Haddaba iga dhegeyso, aniga askari miihi, waan ku khayaanay, burcad ayaanay aniga.
Waxba igama gelin ee adiga ma i jeceshahay?
Sida aad rabto kuma suurtagelayso, maxaa yeele aniga tuugayaan.
Yaaqay, adiga umulsadii ku dhaliso hooyadaa kuma isa dhihin nin tuuga ayaad dhashay oo gangister ah. Gangistirnimada laguma dhasho ee waa ku baryayaa, iska dhaaf waxaan oo dhan.
Waaye, aniga tuuga yaa iga ogolaanayo? Kaalaha gabadhiis inaan guursado waa la xiraya aniga.
Fiiri, adiga haddii lagu xiro dil toogashaa maa lagugu xumayaana? Qof maa dishay? Isdhiib, 2 sano oo keliya ayaa lagugu xukumayaa. Afduub waxaan ka maa samaysana?
Maya.
Waayahe, isdhiib noo, sharciga isku dhiib.
Ma samayn karo aniga.
Aniga dartay soo ima jeclid?
Keena dartiis.
Yaaqeeyo ifaan.
Waa ku baryaa. Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaray ayaa waxay sheegayaan
Gabadha gaashaanlaha afduubkeeda inuu ka dambeeyey Baasha, isla mar ahaantaasna waxaa la cararay ama afduubay wiilkuu dhalay Baasha. Waa warkaynii noogu dambeeyey maanta.
Telefoon ayaa dhacay. Ken haa, Niiraj, Raada waa inooshaa.
Aqbar, maxay haysaana?
Raada waa inooshaa ayaan ku dhahay.
Raada weynosha, orod aabba igu soo yar.
Niiraj, maxaa kugu dhacay aabba?
Raadaa weynooshahay, xaaskayga ayay soo wacday.
Yah?
Haa, weynoshahay Raadaa.
Kemba.
Suuraj, Suuraj, soo bax wiilkayga, naga keen meesha, soo bax. Maxaa kugu dhigan? Soo soco.
Raada, aniga soo fiiri. Wixiina soo dhex maray waa inaad iska ilowdaa. Oo Raada, waan kula kaftamaya oo keliya.
Adiga waxay dhihi rabtid waa ku baryaa, hadday dhe wax walba way hagaagayaan. Aniga ayaa ku dhahay.
Balanta aan kaa qaaday aniga waan kuu oofiyey, balse su'aalahan kole lii weydiinaya aniga kama jawaabi karo.
Suuraj, Adigii Badshaa xiriirka idinka dhexeeya muxuu yahay? Aad u badbaadi rabta adiga. Waa dilaa.
Waa aabahayga.
Suuraj.
Isla gaashaanliya bixirta Suraj, isla asagaan su'aal kasta weydiinoy webtaa laga suriyaan umalayaa sacdaan.
16 sano ayaan soo korinaya. Ma ahan 16 maalmood. Dhibkana wuu u dul qaadan karaa.
Maxkamadda way noo furan tahay, ciddee waraysiga ku horumaraysan ha istaagto.
Mudan xeer ilaaliye, waxaan rabaa Raadaa inaan soo saaro halkan. Waxaan ku dhaaranayaa wax beena inaana sheegin oo meeshaan aan runta ka sheega aniga. Suuraj wax dembiguu leeyahay ma lahan.
Maxay tahay?
Been waaye, naagta maskaxdeeda ma fadhiso.
Waaba yaabanahay.
Maxaa haysaan?
Ya.
Aamusa, aamusa.
Maskaxdeeda way fadhisaa.
Maxay tahay waxaa kani?
May, beenteed waaye. Waxaa runa aniga inuu Suuraj ii afduubtay 16 maalmoodna aniga waxaan rabo ayuu ii sameynayay. Weliba farxad saa'ida ayuu aniga i siinayay. Suurajna wax qalada uu leeyahay ma lahan. Aniga ayaa ku iri sharciga isku dhiib, sidaas darteed ayuu isku soo dhiibay. Wuxuuna rabaa nolol cusub inuu asaga bilaabo. Sharcigana waxaan ka codsanayaa inay fursad siiyaan.
Haye.
Haddaad ii dharbaxda dhaawacaan kuu geysta dartiis, iga raali noqo. Laakiin haddaa ii dharbaxda jeceelka aan Suuraj u qabo dartiis, mar walba i garaac, iigu celi aabbo.
Haye, soo ma maqasho gabadhaada qof weyn inay naqatay oo weliba wax garad ah, siduu dhaqsaha badan nin lagu raadi oo guursado ujeedaa qofta way weynaatee.
Wiilkan aad u jeedid waa wiil aan isku college ahaan jirnay. Mar walbana wuxuu jeclaa waxbarashada iyo ganacsigiisu inuu hormaro. Xilligaas aan isku college ahaan jirnana Raadaa arrimeed ayuu wax badan iga weydiin jiray. Hadda laakiin ma joogo, Baariis ayuu ku nool yahay. Maadaama Raadaa ay Baariis u socoto, ha kulmaan. Aabo, wiilkan hadda hooyo ayaan uga sheekeynaya. Waa saaxiibkayga, Baariis ayuu ku nool yahay. Marka Raadaa ciidan maadaama ay Baariis u socoto, ha tagto, ha kulmaan si ay u ilowdo problemka inta yaalo.
Waxaan suurtagelayn walaal.
Dhegaysa adiga, ani markaan yaraa been ayaan sheegi jiray.
Walaal.
Haddana beenti leen wadaa, adigaan ku dibirooya macnahayga. Adiga Rajni arrimihiisa iska daa, lama baahnaba inaad la kulantid, maba is arkaysaanba. Marka adi leen ku dibirooya, ma aqaan hadda meesha ku noolyahay aniga. Kaale, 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 fadhiiso adiga.
Daaya, Hee.
Fadhiiso, fadhiiso. Horta anaa wax kuu sheegayo. Adiga waad og tahay Suuraj 2 sano ayaa lagu xukumay. Marka haddii aad dhahdo hadda waa buuqa, waxaan doonaa sameynaa. Waad og tahay aabbo wuu madax adag yahay. Marka waxaa loo baahan yahay caqliyaa loo baahan yahay si aad u hesho fursad dheer. Faransa aad maskaxdaada soo deji, marka la soo daynayna si jeceelkaada aad ula kulanto ama aad u hesho. Marka waxaan kaa rabaa xilliga la soo daynayo asiga isku soo aadi, Hindiya ku soo laabo, jeceelkaaga la kulan. Buuq hadda inaad samayso looma baahnaba, waayo aabba madax adeegiis waad ka warhaysaa. Aabba aad ayuu madax adag yahay. Inaad hadalkayga fahanto isku day. Midaas ayaan kaa rabaa aniga.
Hay Suuraj.
Walaalkaaga ayaa wax walba ii sheegay inaad maxsalamaysi igu imaanaysid.
Ya Suuraj, aniga waan baxayaa, laakiin walaalkay wuxuu rabaa markaan xagga tagay inaan adiga ku iloobo, laakiin wuxuuse ogeyn aniga gudahayga inaan ballan iska qaaday, ballantaasoo ah maalintii adiga xabsigaan lagaa soo daayo qofka ugu horreeya albaabkuu taagan inaan aniga ahay. Markaas kadib ayaan dhammaystiranaynaa nolosheena qabyada ah. Adiga weligaa kuma iloobayo aniga.
Laakiin aabbaha ma oggolaanayo. Labadeena kala fogaanshaha aan kala fognahay ma aha sida shawqan oo kale ee farqiga noo dhexeeya ayuu wuxuu yahay midaan hadda taagan waa nolosha runta ah, maxaa yeelay adiga nolol oo aan aniga ku noolaan karin, balse aniga waxaa ila habboon waalidkaaga iyo walaalkaaga ninka ay kula rabaan inaad guursato.
Suuraj, adiga qalbigaaga weydiiyey, kadibna aniga jawaab isiiye. Quruxloogayga Suuraj, wax yar iyo qosolnoo. 2 sano intaa maqanahay wejigaaga cambuuska inaan soo xasuusto aniga ma rabo.
Maxkamadda markay dembiyada u fadhiisatay baartay Suraj asxaabtiisa, waxay caddaysay inaysan dembi hore geysan, isla dembigay geysteenna ay wanaag ku dhammeeyeen. Sidaa aawadeed maxkamadda waxay go'aan gaartay labadii sano iyadoy ka harsan tahay 6 bilood in la sii fasaxo.
Nolosha hore waan daliid gareeyay. Waxaan rabaa nolol cusub inaan bilaabo, adigana garab aad iu siiso.
Waan ku jeclahay, waan ku jeclahay. I love you, Suuraj. Haye gabadhayda, raashinka Faransa ka waran, macaan muu ahaa? Hooy, raashinka Faransa inaad weydiiso looma baahna, waxyaabo kale oo ka macaan ayaa jiro. Maxaa waayna macnaha Raajfiirno sheekadiina weyn soo gaarta. Anaga moogtaa meel fiicanay maree. Marka xoogaa inta noola sheegin, adiga noo sheeg.
Aamus, aamus, aamus.
Noo sheegno, waa xiisaynaynaa. Ninkaas aabba wuu kula rabaa, aad ayuuna uga helay haarada.
Haa, wuu imaanayaa, waqtigiisuu imaanaya, mogtahay. Haa, wuu imaanayaa.
Aydhibal. Haye.
Ay soo baxana keena marka idinkana. Maqal, aniga beensaan u sheegaya waa daala, mogtahay. Aabbo beenta adduunkan ku daldalay. Waxaan ku dhahay wiilkaas wiil fiican waaye, wuxuu rabaa inuu guursado. Mideeda kale aniga waddo kale ma hanin oo adiga aan kugu badbaadiyo. Ma imaqashid miya adiga? Adiga kolley waan ogahay qorshe kale ayaad wadataa, go'aanna waad gaartay. Waxaad rabtaa aabbo inaad la kulansiisid Suraj. Goormee la kulansiinaysaana ii sheeg.
Ka joog, aniga ma rabo inaan kula dagaalamo. Aniga hataa ayaan ballan qaad.
Suuraj, iga wareeg Suuraj.
Ah, balkaadi.
Iday.
Qoftaad ka hadlaysay gaclisaada waa qoftaan miya? Ii sheeg.
Suuraj, aniga balan waa iga qaada, waa ogahay, laakiin kuma dhihin aniga naftaada ha difaacin, naftaada difaac. Ka kac Suuraj, waa ku baryaa.
U kaadi horta marka hore. Horta aan dhammaystiro, kadib adiga meedkiisa qaado. Soo istaaji.
Suuraj, aniga Faransa waxaanu aaday hooyii aabbo inay waxyaabo badan ay iska beddelaan, siiba aabbo. Laakiin ballantii adiga aan kaa qaaday hal mar ayaan jabiyey, waayo qamri ayaan cabay. Taasna waxaa ugu wacan adiga xasuustaada ayaa iga fara badatay. Laakiin ani Hindiya markaan ku soo laabtay waxaan isku dayay aabbo inaan wax fahansiiyo.
Ilaa iyo haddana wuxuu ii haystaa inaan qof xun ahay, soo maa?
Laakiin Suuraj, xaaladda aad ayay u adag tahay.
Soo ballankaa ma qaadin aniga. Shaqo ayaan raadsanayaa.
Laakiin shaqo noocee taqaanaa adiga?
Aniga laba shaqo ayaan aqaanaa. Mid waa sida dadka loo garaaco, midna waa sida jirka loo dhiso. Jim ayaan furi karaa, soo ma ogid? Si fiican ayaan u aqaanaa sida jirka loo dhiso.
Dublana soo geli hashigel.
Aniga waxaan rabaa mataqaanaa jirkaaga murqaha in laga dhigo.
Cabsan inaan ku dhahay meeshaan jirkaa lagu dhisaa.
Aha, aniga jirkaaga oo dhisan lee rabaa.
Waa ku dhisaa weliba jirkaada. Waxaan rabaa in iskala gogo'o kaale arag inaa naqatida oo ani adiga mar walba ma arkino aan isku feereesnaano naag muruqlay aloohaye.
Maxaa dhacay?
Si camal, si camal.
Si camal oo ku salaamnaya.
Asxaabtaada miyaa kuwaan?
Maya.
Asxaabtiin waa
Maya, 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 qorshaa waa bedelaynaa bas waay.
Maya, soo gal, soo baxday.
Intee u socohaan, intee ii wadiinne? Maya, ii fee rabtiin mase hawdeedaa kici rabtiin? Maya abbaay, nabad soo bax.
Maxaa dhacayna? Ii sheeg adiga.
Kuwaan makasees anaa kasaacda kuwaan astagumeetu waay, saaq waaye.
May, sidii hore mani anaga ku dhisayna. Soo bax, ma lagu jijibiya oo lagu tootoosiya baa. Soo bax, soo gudaha soo gal.
Oh mudane. Cabsanaya.
Jibta maan rabaa ani.
Ma jibta.
Alo bay.
Maxaa kugu dhacay mudane?
Almi.
Soo dhowow. Haa, meeshaan aniga.
Waa ku salaami. Iyo maxaa tiri intana? Maxaa baa sheekadan qorshaha maxaa waay? Inaa feeraha iga jibsi martin oo jig dhowdin.
Maya, maya, waxbaa ka baqin, boorsadaadoo keliya ayaan kaa qaadaya.
Waa iga yaabis ina idilaysa umaleeyahay.
Maya, waxba ka baqin, meeshan soo uma jeedid qalab ras anigaa mas-uulka ah, jirkaagana
Ay, ma joojin bisugba.
Cad adeeg.
Tii hore dhaftay ka yeeloosa weli mogtahay.
Abaayo, dumaashi tariisha biyiisi haraada ihaya.
Hay, adiga si fiican ma soo caalamiitaynino.
Alamiinta ah kan alamiinta kaweyntii bishida igu soo kacday, wax kale iska dhaaf. Marka sambab waa iska baxeena, meeshaa naga wad hawdeeda la kacay haddi kale.
May, may, aniga halkaanaan ka hel ka waran hee.
Iya, intaan ka hele ah haymago walaashiina ogaadaya.
Sheeg.
Maya, ani walaasheeda ogaada. Hayo, waa kaas ya. Aawe abalansi, aawe iga tag abalansi.
Qofkan muxuu ahaana?
Waa almindiyahay macnaa intaasaad ka baxay.
Qoftaana?
Boorsidiisu ayna waa ka tagina inta iska joogay iidan dhib mal noo caadi waa mugsan tahay.
Haa, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Ya, waa jirtaa.
Waryaa hoy.
Hee.
Meeshan ciyaar looma baahnaya. Suuraj walaalkay ayaa ila socdo, gaariga ayuu baakimayaa. Marka wax walba siday yihiin u qabsada, inaad shaqaynaysiin tusa.
Okay, bax, orda, orda, shaqaysta, socda. Ay, ka waran jawigiisa? Okay maha ya? Iladan maxaa kugu dhacay?
Weligaa isma bedelaysid, idhaaf yaaqay Suuraj.
Kaale.
2 sano ka hor aniga.
Haa, waa runteed. Muddo 2 sano ah ayay walaashii waxay sugaysay maanta oo kale inay gacanta ku qabato, weliba adigoo ah qof fiican, shaqaysanaayo, sharaf iyo sumcadna leh. Haddana waxay diyaar u tahay inay ku waddo aabba geyso. Jirkana waa dhisatee.
Mahadsanid, mudane.
Mudane ay dhihin.
Hee, maxaan ku dhahaa?
Walaal i dheh. Haye, labadiin maxaa kula xishoonaysaana? Sheekaysta.
Haa, wax yar waa in soo laabana.
Okay. Haye walaashay, waad u jeedaa ninka, nin shaqaysanayo ayuu noqday, meel fiicanna waa u furtay. Caadi mahaya in aniga waxaan ku fikirayay Baariis markaad aado.
Inaan aniga Suuraj iloobayo soo maaha walaal, laakiin midaas maba aysan dhicinba, aniga Suuraj ma iloobin.
Waa sax.
Walaal, hadalkaas run muu kaa ahaana? Ii sheeg.
Maya, maya, laakiin aniga hal murug ayaa i haysato. Waxaan ka fikiraa ilaa hadda Raajfiir ayaan ka fikirayaa, saaxiibkay macnaha.
Mudana Raajbiir, muddo badan waa ku raadinaynay. 1 milyan hadda waa kaa haynaa, laakiin 10-ka milyanoo dhiman markaan qabuuraha ku geyna kabacdi maa dhiibaysaa? Warkaysii bal.
Haye asxaabe, bye bye ah, mar kale is arkaynaa, bye. Hay.
Igralo baya kuma jeedan xoogaa.
Hay.
In isaamax. Okay,
Kaale, kaale, kaale. Adiga Raajfiir soo ma tihidna? Aniga Diiraj xaaskiisa ayaanahay, saaxiibkaa micnaha.
Okay, anta ma arkin koodha igu salaama kaartaya. Jaaw, nabadii.
Kaale horta, adiga maxaa ku daaray?
Maxaa jira?
Aniga iga duceysano.
Sin kaaga ducaysana caashalish.
Yaa qayo, fiiri gabadha hadda ma aada guursan, adi mogtahay markaa guursata, laakiin si fiican iiga duceysanay.
Walaalay, adiga waxaa ku hadlaysa taqardu waay.
Yaa qay, soo soco adiga. Haa, soo wada.
Sarabtaya.
Fiiri, adiga guriga ayaan ku geynayaa, soo soco. Oo gaarigeena ayaaba imaaday, gaariga gaashaanlaha waa kan mogtahay. Soo fuul markaa, waa dhacday, waa kusoo qabtay, soo fuul hee.
Oh, gaashalamia.
Haa, soo dhaqso, soo dhaqso.
Oh, jaya.
Ee gal.
In xaaskayga ayaa soo wacayso.
Yaa ila socdo ma taqaanaa maanta? Raajfiir ayaa ila socdo.
Yah?
Haa, weliba.
Maxaad dhahdana? Xaguu joogaana?
Guriga ayaan wadaa anigaas, gaariga ayaan saaranahay.
Maxaa waay gabadhan?
Aniga iyo isaga waan isla soconaa, gurigaan u soconaa dumaashi, laakiin hadda halkee maray?
Dhegeyso, intee maraysaa? Joog bal, joog adiga, guriga ha geynin. Waan u jeedaa gaariga, joog bal, joog. Istaag, istaag adiga, isug, isug adiga, isug. Kaale, kaale adiga, gaariga soo raac.
Waxay u kaadi
Adiga, adiga, gaariga gudaha kale adiga soo degan adiga.
Xaggee wadaa marka?
Hadda arrintan way isku cakisan tahay, waalina waay tan. Hadda Ranveer wuu yimid, maxaa samaynaya waaye? Ii sheeg.
Inaan shuufo ayaa shuuf ahay.
Waa la gacan galay. Ani daanka leeg jiidaa ka waranay, jiidoo lee ku waday.
Daankan gajida kulahaa ani aabbaad wuu imarjinayaa.
Mudan, aniga golofka ma aqoon.
Aabbo.
Mogtaa aabbahay wuxuu ku ahaa macallin, sidaas darteed macnihii o dhan way dhacno.
Waa wiil fiican wiilkan.
Aabba, inaan kula hadla ayaan rabaa, weliba waqtigan. Gabadhayda adig iyo aabbaha mar hore ayaa sheekaysateen, maanta wiilkiisaa la sheekaystay.
Hooy, maxaa jeceshan kaaga sheekeeya adiga? Bal ii sheeg, khaasatan ii sheeg, maxaan kaaga sheekeeya?
Aabba wuxuu asaga kuu sheegi rabaa.
Ukaadi, ukaadi, xogaa yar.
Gabadhayda kaalno, adna nala sheekayso. Fiir adig, kan baleenkan wadana koo ka daran ayuu wataa.
Iska dhaaf adiga.
Maxaan samaynaa?
Tartiib.
Qolada tikidhada waa la hadlay, kuwiina waan kansalay, balse kaygii iyo kii hooyo waan kansali waayay.
Mudana, ma aniga darteed safarkiinoo baajisay?
Mudana haydhin, marka hore aabe i dheh, martiyaad noo tahay, ixtiraamkana bara, aabe i dheh.
Aabe.
Haa, bye bye.
Jaaw hooyo, jaaw aabe.
Swiiraade.
Dimaashi.
Aad ayaad umahadsan tahay adiga.
Maad celiska ii dambeey koodhi, aniga waxaan fahmi lahaa sheekadan waxa igu soo lug daray. Ii sheega bal.
Runtii laakiin sheekadan aniga
Anigaa kuu sheegaya, walaalkayga miskiinka ah, runta siday u wareegaysay inay imaanayso ayaa ka hoos baxsaneed isaga.
Ee xoogaa warka halay jilciya aniga.
Suuraj micnaha saaxiibkay.
Oo haddaan gartay, haddii aan qiyaaso waa qofku oo aan aabba ka helin, sidaas darteed anigaad igu soo gambateen oo badahaas aad ii soo dhex geliseen aniga, sidaas darteed soo maha? Kadibna aabba aniga ugu qancay, sidaas darteedna guurkayga ayaadba ogolaatay. Mase been baan ku sheegay? Waa caadi taa soo dhacdaa.
Hadda adiga waa dahdaa umalaynaya, iska baxno, markale ayaan kulmaynaaye.
Waa baxa aniga, balse waxaa daruuriya mar labaad inaan kulmi doono. Khayr badan aan rajeynaya. Okay, labadiina yaa, khaasatan adiga iyo saaxiibka abaay, noolaada.
Haa mudane, hadda guduhu ku jira. Sug, sug, waa kana ukaadi.
Oh, ciao. Warya adiga, maxaad iga fiirinaysaa? Gaariga kici eena kaxee, haddii kale ninka kaa degaaya. Mar haddii aan kaa degan, waxaad ogataa adiga ninkaad u shaqaysayno madaxa kaa tooganaya. Ilmahada bariiskooda carraa soga shuban.
Waxaa jirta xili aad lacag iga deensatay, maantana waa xili kale oo aad doonaysid lacag inaan kuu deemiyo. Marka goormee ii gudi doontaa deenteyda? Ma ka fikirtay middaas?
Mudan, horta io aamin aniga. Suuraj iyo Raadaa kalgaceylka ka dhexeeya waxaan rabaa aniga inaan baabi'iyo oon dhulka aan ku daro. Weliba waxaan kaloo rabaa suuradta aan ku dhigo weligiis inuusan iloobin, inuu mar walba soo xasuusto adiga markuu gacantaada ka baxsanaya, kadibna ay Raadaa gacanta ku dhigin.
Oo kaale, hadda ma waxaad doonaysaa arrintaas markaad qabatid kadib in lacagayga deynta ah aad adiga ii gudid? Taas maad ku fikiraysaa?
Maya. Lacag aan kuu gudayo horta maba jirtaba, sababtoo ah adaa lacag iigu daraaya, qiimaheeduna waa 25 milyan.
Xaraamanimo middan wayba ka weyn tahe. Maxaa soo cabtay, saaxiib?
Aday ku tala.
Ay xal keene, xalaa loo baahan yahay.
Raadaa, adiga beenta maxaad u sheegtay? Aniga adiga Yaqi, adigaa marka hore dhahay isdhiib, aniga waan isdhiibay soo ma? Xabsi ayaan galay, ciqaab ayaan soo maray, balse adiga maxaa kuu kalfay beenta inaad sheegto? Ii sheeg.
Laakiin
Bas hada bas, ilaahay goormee, ilaahay goormee ay naftaada been u sheegaysaa iyo dadka kale?
Suuraj, i dhegeyso.
Waa ku baryaa midaan uma dulqaadan.
Suuraj, aniga waad ogtahay inaanan been sheegayn.
Shit.
Qof aan been u sheegana inaysan jirin, mana doonaya inaan been sheego. Haddaadan warkayga dhegaysanayninna waa baxaani. Isii barsidaadna.
Waa baxdaya. Sax waa inay baxdo, waa fiicneed ya saas maa howshiina ku naqina inay baxdo waa fiicneed. Maxaa kartaa? Maxaa dhowsaa dhagolyow adi? Maxaa waay baba?
Sheeg, sheeg, maxaa sheegaysaa adiga? Hadal, hadal. Maya, waa loo baahnaa mar hore xiriirkan inuu go ayaa loo baahnaa. Aniga nolosheena isaga laabanayna. Adi mar iska Idaano adiga fiir yaa arrimahay soo fargashan adigana.
Walaal, adiga inta soo maxaa ku dhacay?
Maxaad ku hadlaysaa? Yaa maxaa sameey aniga? Asxaabteeda ayayda moodahay adinka sabaxa soo ma rabtaan hoos hore inaad ku laabtaan hortaha ku laabta. Marka hore waxaan haystay garabkayga inaad taagantihiin, balse waxba ma tihiin. Raadaani lagama yaabo inay iga fogaato, way soo laabanaysaa Raadaa.
Raadaama kaa fogaanin ee adigaa cidleeyey ee waddada aad ugu tagtay. Orod, fiir soo ku hadla. Waryaa, way ku jeceshahay gabadha. Meel fog intaysan tagin ka hor bax la kulan. Jacaylkaaga waa noloshaada dhis.
Sax, runtiisu macda.
Waa ku cafiyey, waa ku cafiyey. Soco, soco, ka gaar, ka gaar, ka
Orod, orod, foko, foko.
Haddaan ka gaara.
Oo fiican yahay saaxiibkeen, nin fiican waay.
Waryaa, kaalay, kaalay.
Maanta ma taqaanaa waxa ay tahay mise waad ilowday? Maanta waa maalintii jaceylka. Maanta waa maalintii labada qof oo isjecel jecelkoodii ay xusi lahaayeen. Waa maalintii gacmaha ay isqabsan lahaayeen. Waa maalintii indhahooda indhaha isu saari lahaayeen. Waa maalintii daanka ay isku shumi lahaayeen. Mise waad ilowday?
Maanta maalintii jaceylka ma ahan.
Waxay ahaataba aan ka dhigano maalinta farxadda ama maalin anaga farxad qaas noo ah. Waa iska caadi, maxaa yeelay waxaan lahay labadeena laba qof oo isjecel.
Iga raali noqo Suuraj, aniga wax walboo sameeyey waxaan u sameeyey anaga darteen.
Bas isdeji macaanto, wax walba way iska hagaagi doonaan.
Balan miyaa?
Haa, waa igu balan.
Babababababa, ish calaa hadallo, hadallo macmacaan baa meesha ka dhacaya. Ma waxaad rabtiin adiga kaala buug hore aan u soo qoro aniga inaad dib u qortaan? War aniga waxaan ahaa ninkii gabadha loo dooqay. Teeda kale labadiinna sheeko yar oo ilowsantiin ayaa jirto. Sheeko kale intaan guda gelin xoogaa waxaa wanaagsan sheekada inaan in dhammaystiro oo wax idinkaga taataabto. Een soo sax maaha? Kaala raadaa gacantiisii. Ma ilowda adiga markii ani adiga aan Faransa joognay? Ninkan waa xirnaa noo xabsiga ku jira ogtaano. Kaale iisoo dhawow, damaashaadkii iyo weliba xidigihii quruxda badnaa iyo sheekadii macaaneed, hadalkii quruxda badnaa aad igu jawaabaysay iyo weliba qamrigii macaanaa in wada cabinaan iyo adiga.
Suuraj.
Wax walbaan ogaa macaanta, istaji. Familkana waa aan la socdaa go'aanka ay gaareen. Go'aankay gaareen marka waa inaan dhammaystirnaa. Aniga weliba arkay. Soo sax maa hadalkayga?
Idahay, maxaad ku hadlaysaa adiga?
Okay, waa kula kaftama, waa ujeedanoo jilinkayga ugu dambeeyey. Soo khatar ma ahayn? Adiga soo Suuraj ma tihid?
Haa, adigan soo Rafiir ma tihid?
Haa, aniga Rafiir baan ahay.
Aniga waxaan ahay nolosha dhabta Raadaa aan la beenin karin.
Adigana maxaa tahay?
Nolosha beenta ah ee aan marnaba la dabooli karin.
Adiga waxaa dhigi laheed waaba dhahdaba, waxaad samayn laheedna waad sameyday. Teeda kale, anigoo ma kuu mahad celiyaba. Waxaan rabaa aabbahay wixii runtaa oo dhan inaan u sheego. Adiga marka wejigaaga waa iga babatay, kastoo ma ii neefi kartaa? Aniga ninkaan aad iyo aad ayaan u jeclahay. Soo soco.
Aniga waxaan ka yaabay naagaha labiska maxay ugu daahan. War showga raadaa ayaan ka daahaynaa, soo dhaqso. Ab yaa yimid?
Aabe.
Oo aabe, ii waran. War waxaa igu soo gaaray inaad safar aaday xoogaa.
Anigana fiire saarigles aan u xirnaa waa soo daal.
Aamusee, fiiriya.
Ay wiilkaygi, ani marka adiga ku arko aad ayaan ugu farxaa, moog tahay.
Laakiin maanta arrin farxadla kuma wado, waxaan idiin wadaa arrin muruga leh.
Maxaad ku hadlaysaana?
Maxaa ku hadlaysaa? Hadalkaaga ma fahmin.
Raadaa iyo Suuraj ilaa hadda waa wada socdaan, xiriirkooda ma soo goyn.
Ya, ma runba? Sidee?
Halow Raadaa. Labadii si dhab isku jecel inay cabsoodaan maahan. Hadday cabsi imaatana jacaylba ma jiro.
Dad.
Midda hore aniga meeshan waan joogay, maxaa idinku kalifay jaceylkiina inaad dibadda u soo saartaan oo ummadda dhan aad tustaan? War aniga meesha waan joogay, waxaasoo dhanne waan kansali kari, laakiin haddeer iska taga orda, waxaa idin dhaha maba garanaya.
Aan ogaada mudane.
Haye.
Kaalrada. Annaga waxaan diyaar u ahayn inaan isla baxsano, balse aabbahaaga raalli kama aha. Aabbahaaga wuxuusan raalli ka ahayn, ma samayn karta adiga? Aniga horaan kuugu sheegay gaashaale gabadhiisa inuusan guursan karin nin baocad ah. Marka sidaa ugu barya oo barya Radha, gacantaada siidaa. Mudane, aniga halkan waan ka tegayaa, laakiin cimriga inta ka dhiman Raadaa oo keliyaan jeclaanaya aniga. Taasna cid iga joojin kartaa ma jirin.
Baga.
तेरा, हाँ मैं हूँ हीरो तेरा, हाँ मैं हूँ हीरो तेरा, हाँ मैं हूँ हीरो तेरा।
Wiilkayga, aniga waxaan doonayaa reerkayga iyo familkayga noloshooda hore siday ahayd inay ku soo laabato, waayo waxaan ahay gaashaale magac leh.
Laakiin aabba, ani maxaa qalad sameeyey?
Ha, I do. Waan ogahay aniga wax walba waxay ii sheegaysana waan ogahay.
Aniga ninkaas gabadheeda aniga inuu jecel yahay waxaan u qirinayaa ninka la dhahayo Baadsha oo dambiila ah. Marka wax walba uu ku caddeeyo, markaas ayaan u qirinaya gabadheeda inuu jecel yahay. Wuxuu doonana u sameynaya, laakiin inta ka horeysa waxaan u sameynaya ma jirto. Waxaad iga dhacsiin kartin ma leh. Aniga runtii gabadheeda waxaad rabto waan rabaa aniga.
Maxaan sameynaya marka?
Haa Suuraj, Baadshaha waxaa la xukumi karaa markaad adiga markhaati u noqoto meeshaas. Aniga wax badan garab waa idin siiyey. Haddii arrinkaas aa ku dhaqaaqdana, aabbuu ku farxaya iyo Raadaa.
Adiga waxaad doonaysaa si aan Raadaa u helo in aabbahayga aan u xiro, soomaha? Taasi jeceyl maaha ee waa ganacsi. Jecelkaygana ganacsi kuma tilmaami karo. Marka iga raali noqo. I'm sorry, I can't do that.
Suuraj waa nolosha dhabta ee Raadaa, anigana waxaan ahay nolosha beenta ee Raadaa. Si beenta dibadda loogu soo saaro, runtu waa inay u dhimataa. Oh, hadiidan qaaliga adigan kugu talagalay, raaxo wacan kaadsi. Mudana Badshaa, wiilkaaga Suuraj wuxuu raba gaashaanlaha inuu garab siiyo, misena maxkamadda caddayn iyo markhaati ay geystaan. Laakiin aniga maxaan ku samey mataqaanaa? Hadiyadan siiye, macnaha waa u sii horumariya. Laakiin adiga hadiyaddii aad igu tala gashay ha iga soo daahin, qadaadiicdiyan ka wadaa.
Ii waran Suuraj. Aniga weligay waxaa maqli jiray ragga qaar jacaylka doqon ayuu ka dhigaa, balse doqonnimo ilaa heerkaana adiga ayaa igu horeeya aan wejigaaga ka dareemayo. Oo go'aan waxaad ku gaartay anigoo aabbaha ah inaad maxkamadda dembiyadeeda aad ka hor caddaysid miya? Tuu akhtushaysa.
Mudana Badsha, beesoo soo boote, safar dheer ee suga anige.
Sug balowkaada, adiga warkaaga ha ii dambeeyo. Adiga iyo gaashaanlaha aniga ayaad ii tashateen, waxaadna doonayseen maxkamadda inaad ka hor caddaysid adiga dembiyadeedoo idil, balse isaga waxaan u diyaariyey markhaati fiican, markuu arkana uu ku farxayo.
Suuraj.
Aamus.
Suuraj.
Joog Suurajkaada kalana.
Day. Iga foq.
Naajogna.
Suuraj, anigoo aabbaha gabadhan jacaylkaad u qabtid dartiis ayaad aniga ii qayaantay, anigoo aabbaha ah.
Khayaano ah? Asaga kuma khayaanin. Khayaanadaada
Aamus, waad khiyaantay.
War waxa
Adiga iyo asaga iyo aabbahaba u tashatay ninkan inaad weliba maxkamadda ka hor caddaysaan.
Asagaaba wuxuu yidhi mudane.
Aamus, afkaada xir.
Day.
Joog, aamus.
Waxaa runa Suuraj inuu go'aamo badan isaga gaaray. Go'aamadaasna waxaa ka mid ahaa inuu aniga iga tago diyaar ayuu u ahaa, xabsiga inuu galana diyaar ayuu u ahaa, laakiin mar walba asaga wuxuu kuu haystay inaad adiga aabiis tahay, kumana uusa talagelin inuu kaa soo horjeesto. Marka adiga maanta halkaana uga tegin.
Yaa aabbo.
Hadalla malayacni meesha ku haysaan iyo jillin iyo waxaan loo joogin. Jecel jecel iyo aabba iyo waxaan loo joogin iyo famil famil iyo kana waxay kaas ahayd iyo waxaas maxaa waaye? Oday, istaag. Adigoo fidna kulli kulli, istaag, istaag, stand up, istaag waraa. Soo soco dhinacan dhinacan, jecel kula iyo hili. Soco, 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 soco. Ha, jilba jabso, furbo, fur, fur, fur boorsada. Aamusnaya, tag, fur boorsada, iga fur, iga fur, fur. Baba.
Khatar aan ku dhahay. Ashtakuriya. Ilan adiga wiilkaada xayawaannimada hal qabiila u timiya. Waxaad ahaataanba maanta eber fani ka dhigaya. Orya oo iga joog. Joog saa ii soo tilaaban.
Fiiri taliye, booliska markay dabagal ku sameeyeen Baashaa, waxa uu joogay markii ugu dambeysay meesha jim.
Suraj.
Oo adigu sii hadlaya.
Suraj. Suraj.
Hasha waaba inoo saamica. Nafta baa kugu jirta soo maha? Hawl fara badana qabiiga ah loora marka. Adiga hadda waa ilaas ka tahay, kuma taabanayo, gadaalaan kuu dhigahaa. Hadalka waxaa kaa keenaya wiilkaadaa weli naf ku dambaysaa. Balse marka hore asigaan dilayaa, kadib ayaan adiga ku imaanaa oo naftaan ku dhaafinayaa. Anaa soorsoor lii keenaya.
Adiga sidaas way ku anficaysaa, balse hadiyad kale ayaan ku hayaa.
2 sano ka hor hataan xabad madaxa kaaga dhufan lahay adiga. Heshiiska beenta ammaanta amini ma aminin lahayn. Khayaanoole. Waayo adiga aniga inaan kula yaabo mahaba. Waayo sanji iyo farac waxaad ka soo jeedaa dhiigga caadiyeysteen oo lagu koriyo lagu soo abaabiyey. Laakiin waxaan kuu sheegay aniga inaada been ii sheegi karin, aday khayaami karin. Waayo ani adiga waan kaa weynahay. Nin askarina waan ahay, wax walbane indhahayga ayaan ka garan karaa.
Aabbo.
Ka joog Radaa. Aabba hadalkiisa ha dhamaysto. Balse ilaa hadda ma aqaan aniga.
Ah.
Aad iga dawanayso.
Yaa.
Familkayga ahayd waxaad ku tilmaantay inay caadaysteen burcadnimo iyo dadka inay dilaan. Anigoo jeceylkayga badbaadinayo, haddii aad igu tilmaantay inaa ahay gangster, haa, waanahay aniga.
Oh my God.
Gangster waanahay.
Allo ba'ay.
Qofka aad maanta iga badbaadis ma taqaanaa? Waa qofka nolosheena ku ciyaari rabay, balse adiga ma dareysid intaas. Aniga adiga isku hal ayaan nahay, maxaa yeele adiga gabadhaada aad badbaadinaysa, anigana jaceylkayga ayaan badbaadinaya. Balse farqiga noo dhexeeya wuxuu yahay Fikradeena ayaa kala duwan iyo mowqifkeena, maadaama aan gabadhaada jeclaaday.
Jecel ma liigu gulgula. Yaa.
Haddii aad igu tilmaantay anigana ahay nin burcad ah.
Haye.
Waaya.
Haye.
Kuma diidani, balse runta adiga arki doono.
Indha adeega.
Baka. Hay, maajikayga ma ku qoslaysid? Maxaa dhacay wiilkayga? Ii qosolheeno. Hoo gabadhayda, waa hadiyad qaali ah, anigaa ku garaystay. Wiilkaygana jacaylkaaga dartiis diyaar wuxuu yahay wax walba inuu sameeyo. Anigana diyaar waxaanu ahay jacaylkeena dartiis inaan sharciga wax walba oo dhan aan ka caddeeyo. Aamus wiilkayga, waad guulaysatay. Gaashaan leh.
Haye.
Aabbo, Windowska hore virus ayaa galay.
Windows maxaa computer ma naqateen haddana?
Sheeg noo adino.
Yacni softwareki hore waa out of date, marka mudane softwareka noo bedelno, nolol cusub ayaan rabnaa in aan galno.
No, waa kasi.
Baryaa mudane, intaas noo sameey.
Gabarteedii jeceshahay haddii aabbii ugu darsa dhib mii xabadka igil iga.
Maya aabbo.
Kaale kaale barakafada kaale.